Jirin dadka maabeeli jirdil ma jirin dhahayna, dhulay degaan iyo guryo lacag la iskugu daray. Dadka kicinooya ay ku heeb yihiin, annagana Ilaahay baa noo heeb ah.
Shacabkan ku nool isgoyska Jubba, gaar ahaan degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, ayaa ka banaanbaxaya kadib markii lagu soo rogay amara inay ka guuraan xaafadan ay ku nooleeyeen. Waxay sheegeen sanadihii lasoo dhaafay ay ku nooleeyeen xaafadda aysan jirin meel maanta ay ka aadaan oo markaasi ay ku noolaadaan. Waxaana dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir ay ka dalbadeen inaysan jirin goob kale ay ku noolaan karaan aysan hayn xaafadana maanta ay ku nool yihiin.
Waxaan cabasho ka nahay dad ganacsataa iyo degmada Shangaani oo isla socdo. Ilaa maxaan dhihi lahay, madaxweynuhu hadduu og yahayne ha nala soo hadlo, ra'iisul wasaaruhu hadduu og yahay ha nala soo hadlaano, haddeen la og guddoomiyaha gobolka hadduu og yahay ha nala soo hadlo, haddiisan la ogeynina hadda ha ogaadeeno. Dad masaakiina oo curyaamiina oo dhardhaqid risaq ka raadsado meesha laga bixiyo haayaa. Ma awoodno inaan guurno, jiingada fuqsamo karno, Ilaahay nagu tahay, waxba ma haysano. Waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta u dhaarta dalkan inay ay naga soo gaaraan dadkaana boobahaya oo na dulminaayo oo xoogga noogu faanayo oo awooddii shaatiga noogu faanayo, ha naga soo gaareen. Midda kale, taas markaan ka ima, degmada Shangaani dadka joogo, guddoomiyaha degmada Shangaani iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo waxaan la hadlayaa guddoomiye waaxeedyada. Guddoomiye waaxeedyada, Ilaahay ka cabsada. Aniga adigu kuwaas naqaanaa, 13 sana isla joognay, qashinkaan idin xaaqaynay, dhulkaan idin xaaqaynay, dameer dhintay banaanbaxar idin taagnay, 12-ka inana kicisiina banaanbaxa aadayna, asaan waddada taagnayn, anakoo halis kasta u bareerayna. Dameeraa jidka ku dhintay duugaadna dhehayseen, mukulaalaha ayaa jidka ku dhintay anakaa xaaqayna, cafaayadna aad iska soo tuurtaan xaaqayna. Dadka meeshaan degan, dadka degmada xaaqaayay oo iskaa wax u qabsa ku xaaqaayaan ka mid nahay, ma fahantay? Ilaahay ka cabsada. Guddoomiye waaxeedyada waa is ognahay say isu bedelaana, ilaa kii ugu horreey kii ugu dambeeya waa naga warqabaan. Guddoomiye waaxeed, guddoomiyaha degmada waxaan ka codsanayaa inuu nagala naga yow nagu doorsanin, yow wax yara kilimada nagu doorsanin.
Dadkana kicinaya eheladooda ay yihiin yaa waxna la siiyana aysan jirin. Dadka maabeeli jirdil ma jirin dhahayna, dhulay degaan iyo guryo lacag la iskugu daray. Dadka kicinooya ay ku heeb yihiin, annagana Ilaahay baa noo heeb ah. Wax aanaga heebteena meesha ma degano, Ilaah noo heebe. Ilaa Shariif ilaa haddaana deganahay. Ninkeyga aniga gaari dameer xamaaliyo wadaa, askari ma ahan. Maalin waa helaa, maalinna waa qadaa. Yaa alxamdu shukri, waa ku xafidanahay dowladda sharafta leh, Mudane Xasan Sheikh, ra'iisul wasaareena sharafta leh Yuusuf Xuseen Madaale, oo annaga noo ah gobolka Banaadir. Shacabkeena waxaa ka codsanaynaa inay meel nagu sheegaan.
Gabar walaasha ilma agoomaa haysataan ku hoos noolaay, gurigana kira miiska bixi kari. Haddii maanta bax lay dhaho, qof allo ka dhaawacahana hojiisa. Waxaan dowladda ka codsaynaa qof oo hantilaha oo lacag haysta meeshaan baakin uu ka dhigaa la dhahay, shacabku ha ka baxo. Meel baakin laga dhigayo muslim laga baxaa dad ku jiro, in baakin laga dhigto dad oo hanti haysta oo baakin ka dhigto qalad waaye. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay meel la dejiso oo walba qarashan ku baxno, guri kiraysa markana ka baxa deena la dhaho.
Ilmo yaryaroo moobeel guriga hortiisa ku fiirsana intaa la qabsado oo moobeeladii laga jajabshay, waa la jirdilay. Maama hadday cunugayga xaal weystaa dhihi maagto, gadacadaa loo rido, waa la dilay, waa la jirdilay. Xabsiya iisheeg, waana iisheeg, waana la xiray, saldhigaa nagula xiray. Cabasho waxaan ka nahay horta marka koobaad saldhigyaasha wareegaya oo intaa meesha guryayna noogu soo galo nagu jirdilaayo, haddana moobeelada naga qaadanayo. Ilaa hadda moobeelaa naga maqan. Maxkamadda xataa waa tagna, maxkamadda saro ilaa hadda waan iisheeg aan cabasho maalin kasta maxkamadda saraan tagnaa, moobeelaa naga maqan. Waxaana la dhahay waa jirdilanaha anaga. Moobeelka xataa waxaa la dhahay iisheeg dadka haddii la wacay moobeeladii way qaban waayeenaa la dhahaa. Ilaa hadda moobeeladu way naga maqan yihiin, waa jirdilanaha. Waxaan codsanaa horta anaga isheeg sarta meeshaan oo kaankaan dad agoonaha degan. Aniga hantayda shan cunug oo agoonaha ii jooga, maanta guri ma kiraysan karo. Maanta intaa guri soo raadsato ma kiraysan karo, ma guuri karo, ma fahanta? Anaga waxaana haystana dowlad maaha, nin kambeliya oo lacag haysto oo ganacsata aana kiciyooyo. Warqad madaxweynaha ka timid oo fulin madaxweyne ku qorantaha maana arag anaga. Warqad oo mala awaala oo wareegaysa waa aragnay, laakiin warqad oo saxa ma arag. Ganacsataana kiciyoosa ninaa waxaa dhahoya baakinaan rabaa. Dad dhanoo nool oo agoona u leh oo maatale oo gaari ku fafadhiya oo maanta xataa guryahanoo kale waa kana gurigaanoo kale roobka soo dayhayo ku hoos jiro, dad cuuriyaana dhaha hoos degan. Maanta roob hadduu yimaado saas ugu horeynaya, biyaha ogolaya meesha.
Waxaan dowladda ka codsanaa ganacsatadana barakacaysa maanta ee cagafan dabada ka gelinaynaa dhahayso oo xataa waxay ku guuraan aan dadka aan siinaynin ee dib u deji meel aan dejinaynin. Waxaan dowladda ka codsanaa inay dowladda ka hadasho, ra'iisul wasaare oo ka hadlo. Annaga meeshaan wasaarad dalxiis ay ahayd, shaqadeerina meeshaan ma lahaayo. Nin ganacsataa oo sheeg oo kambaliya aagatow haaya baakinaan rabaa. Suurtagal ma tahay qof cunug agoona iyo qof cuuriyaan oo waayeela inaa baakin loo raadsado, anagana anaan waxba haysanin oo maanta aanan ku guura, waxaan ku guurnaa haysa gurina aana kiraysan karin? Suurtagal ma noqon karto. Marka dowladda waxaan ka codsaa ra'iisul wasaaraha hadduu og yahay iyo hadduu ogeynba in laga hadlo oo dadka masaakiinta oo ninkan ganacsatada oo kambaliga wato, haddii wasaaradda dalxiis curuba iyo meelahaas maa la aado, haddii hadda wasaaradda dalxiis uu shaqaynaayo, waa may ma shaqaynaayo. Anaga marka dowlad waxuma diidani, laakiin dowlad intay noo imaado dowladda ma bixiyowso, nin ganacsataa oo kambaliyaana bixiyooyo.
Meeshaan annaga ammaankayna ku sugnay. Qofkii qalad gada sharcigaa la marsiinaa, sharcigana wuu ka jiraa, maxay ahayd, sharcigana wuu ka jiraa. Meesha dowladaa ka jirta, dowladaa jirta, dowladda inaa usoo baahatay ha ahaatee, laakiin dadka shacabka inay meel dejiyaan, haddayna meel deji karin inay maxay ahayd wax siiyaan ay kuga guuraan. Dowladda inaan u banaynaan diyaar u nahay. Cabasho kaleento dheeriya ma qabno oo annaga in nala jir dilay ama gabdho nagala kufsaday ama nala garaacay ama mobeelo naga qaata ma jirto. Laakiin waxaan ka codsanaynaa dowladda inay meelna dejiyaan amase waxaan ku guurnay ayna siiyaan. Shakhsiyaad waa arkaya dadka aflagaadeeyahay, laakiin aniga kuma jiro. Dowladdaa u baahan, shakhsina ma rari kariyo, shacabka dowladdaa nahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay meelna dejiyaan amase waqti nagu filanna siiyaan ama ay waxaan ku guurna xataa na siiyaan.
Xaafadaan deganaha, waxaan deganahaa Jubba Hotel. Waxaana la dhahay 3 maalmood ku guuro, waa noola imaaday. Marka ugu horreysa intaana noola imaanin idaacadda Kulmiye aan waxaa ka maqalnay in bil muddo aana la siiyey. Annagoo noola imaanin oo bil muddo aana nala siinin, bil muddo aana arkin. Waxaan ka maqalnay idaacadda oo keliya. Idaacadda markaan ka maqalno hadalnana waxaana la yidhi 3 beri aa ku guuraysiin. Odayaasha xaafadda way tageen, waxay dhaheen nimiyahow sidaan nama anfacay, 3 birina laguma guuri karo. Waxaa la dhahay 7 maalmoodaa laydiin weydiiha, wasaaradda warfaafinta ka imaada hadalkaas. 7da maalmood haddii laydiin heli karo waa kaas. Daraad waa lay imaada, aniga anoo maqan xaafadda waa la imaaday, ilmahaygaa la soo garaacay, xaafaddana waa la soo garaacay. Waxaa la dhahay bisha 1deeda ku guura, haddii aa ku guuri weysiina cagafaa madaxa laydinka saaraa. Maxay ahaytood maalin kasta waa la imaadaa, habeen kasta waa la imaadaa. Annaga ma diidan inaan degannaha dhulka danta guud ee dowladda ay leedahay, inaan guurnana ma diidanin. Maalin waa guuri lahayn, guri aan leenaha ma ahan, shati uma lihin, sharcina uma goosanin. Laakiin dowladda waxaan ka rabnaa inay shacabkeeda ay fiiriso, maalin walbana aan la dhihin shacabka Soomaaliyeed maxay ahaatood guur guur cagafaan korka kaa saara. Waxaan rabnaa shacabka dalka iyo dadka oo u taliyaanaan nahay, hoos joogahoodii aan nahay. Dowladdana waxay ka dhisan tahay shacabka. Waxaan dhahayna golaha shacabka, waxaan leenahay maadaama shacabka ay u dhaarteen aan nahay, inaan maxay ahaatood maalin walba aan noola caga juglaynin, oona haddii aan guuri rabnana guura nala dhaho, waqti nagula filan nala siiyo. Dadku waa iska danyar, dad wada wax haysta maahan. Wallaahi waxaa ku jira dad aan maanta jikada shida karin, gurigana aan fuqsan karin. Dadka ma ahan dad maxay ahaatood isu kor saaranta. Warni maalin kasta waxaa nala dhahaa ganacsataa idin kiciyayso, ganacsataa idin yeelayso. War ganacsataa haddaa xoole haysatiin, iimaanka Allah idin gelsho.
Maxamed Wadheere Maxamed, 5 Somali TV, Muqdisho.
Ku soo dhowow Dalo Solutions. Waa habka cusub aad ku iibsan kartid tigidhkaaga. Waxaanu kuu diyaarinay website iyo app. Qaabka tigidhka lagu iibsadana waa sidan. Dooro magaalada aad ka baxaysid. Dooro magaalada aad ku socotid. Dooro waqtiyada aad baxayso. Buuxi macluumaadkaaga shakhsiyeed. Dooro kursigaaga. Waa tallaabadii ugu dambaysay, dooro habka lacag bixinta. Waxay kaloo Daallo Airlines soo kordhisay serviceka la magac baxay Dalo Sky Miles. Waa service aad ku kaydsan kartid dhibcaha. Dhibcahaasu waxay kuu saamaxayaan inaad heshid free ticket. Macamiil, la soo deg app-ka Daallo Airlines. Waxaad ka heli kartaa Apple Store-ka iyo Android Store-kaba. Daallo Airlines waa gargaar ku garab taagan.